Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo muhiima oo hadda si toosan oo soo gaadhaya. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo buuraha Calmiskaadkaas oo weliba u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo weliba firxadka ururka ISIS. Waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh ayaa ka socda halkaas. Halka dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii u horreysay qiray ama sheegay in boqolaal ciidamo ah ay ku dhinteen halkaas, halka in ka badan 1000 askarina ay ku dhaawacmeen. Waa markii u horreysay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheego, welibana si cad uu u sheego khasaarooyinkii lagala kulmay dagaalkaas, weliba uu sheegay in ay iyagu ay ku faraxsan yihiin. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo xogtaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimateen Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Soo dhowaada. Inta aynan xogta u gudagelin, aynu wada daawanno muuqaalka iyo weliba sida uu dagaalku uu u socdaba. Runtii waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh, kaas oo weliba ka socda halkaas iyo buuraha Calmiskaad qaybo ka mid ah. Shalayto dagaal noocaas oo kale ah ayaa dhacay, walowba khasaare ba'an la soo gaadhsiiyey ururka ISIS. Maantana mar kale ayuu socdaa dagaalkani. Arrintan ayaa ku caddaynaysaa in xoogagii firxadka ahaa maanta si toosa la isula galay uhdii iyo halkii ay ku sugnaayeen. Haddii uu dagaalku halkan uu ka bilowdo oo aad aragtid inuu sii fidayo ama uu dib sii aadayo dagaalku oo ay sii cararayaan, waxaad ogaataa in nimankaa sii cararaya laba mid uunbay noqonaysaa: inay ku sii cararayaan halkii ay saraakiisha ama kooxdii kale difaaca u ahayd oo ay ku sugnaayeen, ama qodobka labaad oo ah inay doonayaan in ay raadsadaan meel ay ka baxaan, maadaama ay o ku jiraan ama xisaar iyo go'doomin si toosa loo geliyey. Shalayto dagaal qadhaadh ayaa dhacay, muuqaallo aad iyo aad u naxdin miiran ayaa laga soo daayey. Maantana waa markii labaad oo uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo weliba ururka ISIS. Maalmahan waxaad moodaa in gabagabadii si toosa loo marayo oo ay weliba ciidamadu inay horay u sii socdaan ma ahaane inay dib soo eegaan ay ka xaaraan tahay. Dhinaca kale, shalayto duqaymihii ay diyaaradaha dowladda dalka Maraykanku ay ku duqeeyeen ayaa xafiiska Africom iyaduna si toosa uga hadashay, welibana iyaga ayaa sheegtay oo sheegay inay iyagu ay si toosa uga dambeeyeen duqaymihii shalayto lagu fuliyey qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad, gaar ahaan toga Baalade. Waxaad moodaa inay ku soo ururayaan Baalade iyo halkan, iyo inay fursad ay ka helaan si ay ula weedaartaan halkaas oo ay dhinaca kale ay ka soo galaan halkaas iyo magaalada Boosaaso. Boosaaso afarta koono ciidamo ayaa ka fadhiya, dhinac kasta ciidamo ayaa laga dhigay, checkpointiyo ayaa yaala, gudahana warkeed baddaa. Sababta bannaanka loo xoojiyey ciidamadana loo dhigay waxaa weeye waa in firxadkaa soo cararaya lagaga hortago halkaas laguna qabto si aysan gudaha magaalada u soo gelin. Mar haddii ay gudaha magaalada ay soo galaan, si looga saaro way adkaanaysaa, sababtoo ah dagaalka gudaha iyo ka bannaanka waxaa 100% la qaatay dagaalka bannaanka. Saa waad ku kala baxaysaan, weligiiba god ha galo, weligiiba halkan ha galo, marna kor baad ka duqaynaysaa, marna infantry ahaan ayaad cagta marinaysaa. Laakiin mar haddii uu soo galo magaalada, dee waxaa shacab yaacaya.
Kama garanaysid wixii calaamad gooniya ma leh marka laga reebo cadaanka, laakiin inta kale ama Afrikaan ha ahaado ama Tanzaniyaan ama Etoobiyaan ha ahaado, sida lagu helaa way adag tahay. Waana xaaladda sababtay in meel kasta ciidamo si toosa looga dhigo. Isku soo wada dooduub, ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, lama soo sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac dhinac walba, maadaama uu dagaalku xawligiisu u socdo. Laakiin marka uu istaago ayaa laga yaabaa in xogaha u dambeeya si toosa looga helo wixii soo gaaray khasaaro ciidamada difaaca Puntland iyo wixii la gaadhsiiyeyba firxadka ururka ISIS. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna markii u horreysay afkiisa soo mariyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Runtii dagaal weli la tiro kooba khasaarihiisa ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa boqolaal baa dhimatay, wax 1000 ku dhow baa dhaawacmay, hanti aad u fara badan ayuu runtii koosgareeyey, wakti iyo moral iyo dhibaatooyin runtii duruufta meesha lagu dagaalamaya ayuu sababay, laakiin ma aha.
Waa tahay, kani waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii u horreysay ayuu ka dhawaajiyey in dhimashadu ay kor u dhaafaso boqolaal, in dhimashadu ay gaadhaso boqolaal, halka dhaawacuna uu 1000 kor u dhaafayo. Waxa uu sheegay in dagaalkani socday muddo ka badan 10 bilood in khasaaro badani uu soo gaadhay dhinacooda, dhimasho iyo dhaawac haddii ay tahay iyo weliba burburba inay jiraan, ama gaadiid ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Laakiin hal arrin oo cajiib ah ayuu daba raaciyey madaxweynuhu. Waxa uu sheegay maanta annagu ciil uma qabno, sababtoo ah dhammaantood waa wada shahiidiin, way shahiideen. Xataa 1000-ka dhaawac ah hadda haddii ay dhintaan dhammaantood waa shahiid, waana laga guulaystay oo waa laga cirib tiray. La isma lahayn nimankaas ayaa buurihii la arkay iyo gododkii la arkay iyo meelihii adkaa iyo dhagaxaantii iyo boholihii ayaa laga saarayaa oo weliba laga guulaysanaya. Iyaga inta laga dilay kumanaan ayay kor u dhaafasaa. Waxaa laga qabtay tiro male, hantida laga qabtay tiro male, qaniimada laga helay tiro male, hub haddii ay tahay, caafimaad haddii ay tahay, dawooyin, mashiino, qalab, wax aan laga helin haba yaratee ma jirto. Haddii maanta inta bannaankaas la dhigo lasoo bandhigi lahaa, runtii waa la fajici lahaa, laakiinse wakhti baan loo hayn. Ciidamo dagaal ku jira oo dagaalamaya wakhti uma hayaan inay muuqaal la duubaan ama lasoo bandhigo ama ay sharaxaanba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ilaa iyo haddana ay kusii raad joogaan. Waxa uu sheegay inta uu ka nool yahay hal qof oo reer Puntland inuusan dagaalkani uusan joogsamayn ilaa gacanta lagu soo dhigo ama laga cirib tiro ama gebigoodaba lasoo afjaro. Madaxweynuhu dhinaca kale waxa uu bogaadiyey dhammaan shacabweynaha reer Puntland, waxa uuna ugu mahadceliyey isgarabtaaga ay u sameeyeen ciidamada oo ay mar kasta ay garab taagan yihiin, sababtoo ah ciidanku mar haddii uusan garab istaag helaynin, war xataa waxba ha siinin, dhiirigelintu waa garab istaagga ugu muhiimsan. Ciidanku sidiisaba mar haddii uusan isgarab istaag iyo niyad dhis uusan helaynin waa u dhammaatay. Laakiin madaxweynuhu waxa uu u mahadceliyey shacabka oo xilli kasta garab taagan ciidamada, taakulaynta iyo weliba qurba joogtana iyagana wuu u mahadceliyey, maadaama iyaga laftigooduna ay ka qayb qaateen. Haddaba dagaalkan maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa ciidan heblaayo lama jabin karo, koox heblaayo lama soo afjari karo. Waa been weeye. Qofkii waxaas ku yidhaahdana waa qof dhaqaale ku doonaya, waa qof mashruuc ku doonaya oo raba in filinkan iyo khaamraamtani aysan horay u dhammaan, uu weligii uu lacag iyo wax walba uu ku cuno. Wax walba.
Waxay u baahan yihiin dadaal, wax walbaana dhammaad ayay leeyihiin. Wax aan dhammaad lahayn haba yaraatee ma jirto. Cudurku dhammaad ayuu leeyahay oo waa caafimaad. Noloshu dhammaad ayay leedahay oo waa geeri. Faqrinimadu dhammaad ayay leedahay oo waa taajirnimo. Wax walba dhammaad ayay leedahay. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.